Ma isweydiisay sababta aad mar kasta uga shakiso go'aamadaada, xitaa marka aad ogtahay waxa saxda ah? Waxaad haddana is leedahay, bal aan sii sugo xoogaa, bal aan qof kale weydiiyo, bal aan ka fikiro mar kale. Dhibaatadu maaha inaadan caqli lahayn, waa inaad lumisay kalsoonidii aad naftaada ku qabtay. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababta aadan iskugu kalsoonayn iyo sida loo bilaabo dib u dhiska kalsoonidaada. Asalaamu calaykum, waa Mina. Mar kale soo dhawaaw. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawaaw walaal. Ma ogtahay waxa dadka badankooda ay qalad u fahmaan? Waxay u fahmaan ama u malaynayaan kalsoonida inay tahay wax lagu dhasho, laakiin xaqiiqda taas maaha. Kalsoonida waa wax la dhiso. Waxaa laga yaabaa inaad maanta leedahay problem aad si fiican u taqaano. Waxaad rabtaa inaad go'aan ka gaarto, laakiin markasta waxaad is leedahay, bal aan sii sugo, bal aan qof kale weydiiyo, bal aan wax yar sii baaro, research aan sameeyo. Ugu dambeyn go'aankii ma qaadatid. Way dhacdaa, sax? Waxaad bilowdaa inaad rumaysato hal fikir. Waxaa is leedahay, waxaa laga yaabaa aniga inaanan kartidaas lahayn ama inaan awooddaas lahayn ama inaan awoodin baa laga yaabaa ayaad aaminto ayaad bilaabaysaa. Laakiin sababtu ma ahan inaad tabar daran tahay ama aad awood la'aan tahay maahan. Okay? Sababtu waa inaad muddo dheer iska indhatirtay codka kaa dhex buuxayo, codkaada gudaha inaad iska indhatirtay. Mar kasta oo aad ka baqdo khalad, waxaad maskaxda bartaa cashir aad bartaa. Cashirkaas wuxuu yahay, aniga qof la aamini karo ma ihi. Taasay maskaxdaada qaadanaysaa mar kasta oo aad ka cabsato inaad fal qaado ama khalad inaad kaa dhaco aad ka baqdo. Laakiin mar kasta oo aad go'aan qaadato, xitaa haddii uu khaldan yahay, waxaad maskaxdaada baraysaa cashir kale. Waxaan baraysaa, waxaa leedahay, aniga wax waan baran karaa, haddaan wax khaldo xataa cashir baan ka bartaa aa leedahay. Maskaxda qaab noocaas, fikir noocaas aaminaysaa. Farqiga u dhexeeya dadka isku kalsoon iyo kuwa aan isku kalsoonayn maaha inay qalad yar sameeyaan dadka isku kalsoon, okay? Farqigu waa inaysan qaladka u arkin inay caddaynayso inay fashil yihiin, okay? Yani evidence oo fashilnaantooda ama caddaynayso uma arkaan, waxay u arkaan cashir. Waxaan rabaa marka inaad toddobaadkan sameyso hal exercise, okay? Practice kan samee. Ani waxaan ugu yeeraa framework naftaada oo cadday ama caddaynta kalsoonida waaye. Marka naftaada inaad u caddaysid waaye, evidence aad siisid waaye inaad kalsooni qof lagu qabi karo aad tahay, okay? Qaado buug, qor saddex arrimood. Kow, go'aan wanaagsan oo aad hore u gaartay. Go'aan sameynaya, just go'aan aad gaartay oo wanaagsan hore u gaartay qor. Then dhibaato iyo problem aad ka gudubtay qor. Saddexaad, waxaa sameysaa waxaad maanta awood u leedahay oo hore kugu adkaan jiray qor. Maalin kasta inaad saas qorto isku day, okay? Wax yarba ha ahaadaane. Waxaad bilaabaysaa inaad maskaxdaada tusto caddayn markaan. Ma ahan fikir, evidence aa siinaysaa. Kalsoonida kama timaado hadalka, ma imaato iyo afafka wax laga sheegay ma ka imaanayso kalsoonida. Waxay ka timaadaa evidence, caddayn ay ka imaataa. Marka maanta qaado hal go'aan oo yar adigoon qof kale weydiinin, xitaa haddii uu yar yahay, muhiim maahan intuu go'aankaaga eg yahay, okay? Sababta ah sidaas ayaad dib u dhisaysaa kalsoonidaada nafta aad ku qabto. Naftaada kalsoonideeda wax yar wax yar ayaa u dhisaysaa. Xusuusnow, kalsoonidu ma timaado ficilka kahor, waxay timaadaa ficilka kadib. Mahadsanidin. Haddii muuqaalkan wax kuu taray, la wadaag qof u baahan. See you next video.